Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah yowna bar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo siyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadana Kaab oo aan kusoo qaadanaynay mowduucyo kala duwan oo ah waxyaabo bini aadamka dhisaya ama aadanaha kaabaya ama horumarinaya. Dabcanna waxaan kusoo guda jirnay tilmaamaha hogaamiyaha. Horey ayaan usoo aragnay qaar ka mid ah tilmaamaha hogaamiyaha. Maantana qeybta saddexaad ayaana fiirinaynaa oo ku saabsan markaasi tilmaamaha uu leeyahay hogaamiyaha ama qofka hogaamiyaha noqon kara. Dabcanna xalqadii hore waxay noo joogtay in tilmaamaha hogaamiyaha ay ka mid tahay inuu qaato go'aamo sax ah. Aslanna go'aamada saxda ah hogaamiyaha uu qaadanayo waxaa keenaya go'aamadaasi sax inay noqdaan. Hore ayuu go'aamo kale usoo qaatay. Waxaa laga yaabaa go'aamadaasi markaasi uu soo qaadan jiray inuu ku fashilmi jiray ama go'aamo khaldan inay iska ahaayeen. Marka mar walbo adiga aada qaadatid go'aan khaldan, natiijada ka imaada ama cawaaqibta ka imaada ayaad waxaad ka dhexlaysaa waaye aragnimo iyo khibrad. Saas darteed marka mar walbo adiga khaladkaaga uu bato, waa mar walbo aad isa saxdid. Marka go'aankaaga ama go'aamadaadii hore haddii ay khaldanaayeen, marka dambe waxaad ku fikiraysaa inaad qaadatid go'aan sax ah iyo waqti sax ah labadaba. Saa darteed marka, okay, tilmaamaha hogaamiyaha lagu barto ama tilmaamaha hogaamiyaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah inuu xaliyo mashkiladaha markaasi soo waajaha, weliba qaabka ugu fudud uguna qarashka yar. Mushkilad kasta oo timaado waxa uu yaqaanaa qaabkii loo xalin lahaa, waayo mushkiladda markay kusoo waajahdo ama caqabad markay kusoo waajahdo, dabiiciyan qofku wuxuu isku dayaa caqabadaasi siduu uu ku xalin lahaa ama mushkiladaasi soo waajahday qaabkii uu ula falgeli lahaa oo uu xalin lahaa. Marka wuxuu ku naaloodaa marka awood ah inuu mashaakiladaha ama mashaakilka ama khilaafyada imaan kara ama caqabadaha imaan kara inuu xalin karo waqtiga ugu fudud iyo weliba qarashka ugu yar, inuu wax walba uu ku xaliyo. Qofkaan intaasi awoodin, maxay ahato maaragtay, hogaamiyenimadiisa waxay noqonaysaa markaasi mid ii sheegay aan dhamaystirnayn. Qofka hogaamiyaha u fiirsada mar walba waxaa lagu yaqaanaa in mushkilad kasta soo waajahda dhabanaha inuusan qabsanin ee mushkiladaasi imaaday xalkeeda inuu raadiyo. Kabacdina markii aad mushkiladaasi aada xalisid, hore ayaad usii soconaysaa, wax kale aad usii gudbaysaa. Marka mar walbo adiga howl aad qabanaysid, mar walbo adiga horumar aad ku dhaqaaqaysid, mar walbo adiga ummad meel isugu keenaysid oo aada horboodaysid, waxaan shaki ku jirin markaasi in meesha uu yimaado qalad, inuu yimaado ama inuu yimaado mashaakil, inuu yimaado ama caqabad inay timaado ama khilaaf inuu yimaado, waxaasi oo dhan. Marka qofka hogaamiyaha ah ee caaqilka ah oo xikmadda leh oo fahamkiisa iyo aragtidiisaba ay fog yihiin, markaasi wuxuu isku dayaa qaabkii uu xeerin lahaa una xalin lahaa mushkiladaha, caqabadaha, khilaafyada iyo turunturooyinka markaasi ka hor imaan kara. Sidaas darteed marka qofka ii sheegaya xalinta mushkiladaha iyo weliba qaabka ugu fudud iyo qarashka ugu yar, dabcan tilmaamaha hogaamiyaha uu leeyahay ayay ka mid yihiin. Okay, tilmaamaha hogaamiyaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah waxa uu ku naaloodaa doorashada dadka ugu munaasibsan iyo goobta ugu munaasibsan. Aslan qofka markuu hogaamiya uu yahay, dadka uu hogaaminayo yani inuu awood u lahaado dadkaasi inuu xulan karo ama dadkaasi inay noqdaan dadka ugu munaasibsan. Sababtoo ah waxaad arkaysaa qof saxan oo loo dhiibay booska saxan, laakiinse mararka qaarkood waxaa dhacda qof saxan oo loo dhiibo boos khaldan ama boos saxan oo qof khaldan loo dhiibo. Marka doorashada dadka kula shaqaynayaan waxay door weyn ka ciyaareysaa marka najaaxaadka iyo guulaha ama xaqiijinta waxyaabaha adiga aad tiigsanaysid ama yoolkaba ku ah.
Sidaas darteed marka qofka hogaamiyaha marka waxaa laga rabaa inuu xulan karo ama uu dooran karo dadka markaasi uu doonayo inay la shaqeeyaan. Haddii adiga dadkaaga aada xulatid, doorashadaada sax ay noqoto, oo dadkan hawshan ay wadaan dadkii loogu talagalay ugu munaasabsanaa markii ay noqdaan, waxaa xaqiiqo ah oo aan shakina ku jirin in waxyaabaha tiigsiga ama yoolasha ama hadafyada loo socdo si guulah in lagu gaarayo, waxa loo socdana in lagu xaqiijinayo qaabka ugu wanaagsan, uguna macquulsan, uguna munaasabsan. Laakiinse hogaamiyow, adigay kugu xidhan tahay marka qaabkaa dadka u kala dooranaysid. Shaqada la qabanayo cidda ehelka u ah waa inaa awood u yeelatahay inaad u dooran kartid, adigoon u eegaynin qofkan maxay to maartay xigtadaada, adigoon u eegaynin qofkan saaxiibkaaga, qofkan adigoo u eegaynin qabiilkaaga. Waxaa lagaa rabaa dadka aad xulanaysid inaad ku xulatid karti iyo khibrad iyo waayo aragnimo. Markaasi shaqadaada way najaxaysaa, guulna waad gaaraysaa, meesha aad u socotidna waqtigii aad ugu talagashay ayaad gaaraysaa. Ha yeeshee haddaadan awood u lahaynin inaad xulatid amaad dooratid dadka kula shaqaynaya oo ama dadka ugu munaasabsan ee shaqadan kula wadi kara iyo goobta ugu munaasabsan haddaadan awood u lahaynin, maxay ahayd maaragtay, waxaad ka tagtay mid ka mid ah tilmaamaha uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad doorashada aada dooranaysid shaqaalahaaga ama dadka kula shaqaynaya ama dadka hawsha kula wada qaabka ugu wanaagsan uguna munaasabsan inaad u dooratid. Taasina adigay ku wanaagsan tahay, waxayna u wanaagsan tahay shaqada markaasi adigu aad qabanaysid. Hogaamiyaha calaamadaha lagu garto ama tilmaamaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah waxa uu jiheeyaa oo uu saameeyaa dadka kale. Yacni adiga dadkan aada hogaaminaysid waa inuu jiraa wax aad ku jihaynaysid, sababtoo ah adigay ku sugayaan dadkan inaad jihaysid. Bal ka waran dadkii aad adiga aad hogaaminaysay ama aad horboodaysay haddaadan jihaynin oo aad markaasi maxay ahato maarata waxyaabo kale adiga aad ku mashquushid, iyagana faaruq ay ku yihiin oo ay waxba qabanaynin? Marka hogaamiyaha wuxuu awood u leeyahay inuu jiheeyo dadka markaas uu hogaaminayo. Weliba wuxuu saameeyaa ama raad uu ku yeeshaa ama influence uu ku yeeshaa dadka kale, lianno mar walba wuxuu soo bandhigaa waxyaabo mudan in maxay ahayd maar dadka ay ka hadlaan, dadka ay xiiseeyaan, daneeyaan, faa'iido ugu jirto, dani ugu jirto. Waxyaabahaasi ayaa laga rabaa qofka hogaamiyaha ah inuu dadka uu ku saameeyo. Dadkaaga maxay ahayd maaragtay, dadka la hadal, maxay ahayd maaragtay, meesha ay wax marayaan la socodsii, la wadaag waxyaabaha aysan fahmaynin, adigaa lagaa rabaa inaad fahamsiisid. Waxyaabaha maxay ahayd maaragtay ii sheegay munaasabka ah inaad usoo bandhigtid ayaa lagaa rabaa inaad usoo bandhigtid. Marka saas waxaa imaanaysa marka dadkaaga inaad saameyn aad ku yeelatid. Laakiinse haddii wax walba adiga aad ka qarsatid oo aadan waxba la wadaagin, guushii la gaaro usoo bandhig, caqabadaha kusoo waajahay si aad guushaas u gaartay, sababta aad u gaari weyday u sharax dadka, u sheeg, la wadaag, la fadhiiso, dhexgal. Markaas waxaa imaanaysa dadka kale inaad saameyn aad ku yeelatid. Marka saameyntaasi iyo jihayntaasi waxyaabaha ama tilmaamaha lagu garan karo qofka hogaamiyaha ah ayay ka mid yihiin. Saas darteed marka qofka hogaamiyaha ah labadaas arrimood ku naaloodaa: jihayn iyo saameyn. Marka saas darteed adigaa lagaa rabaa marka qaabkaa dadka aad u jihayn lahayd marka inaad qorshe u degsatid, muxuu ahaaye maaragtay ii sheegay inaan howl maalmeed aad ka dhigatid ama action plan aad u samaysatid, qaabkaa ku saameyn lahayd inaad in badan aad ka fikirtid, aad fariisatid, aad qoratid oo maxay to maaragtay list aad u samaysatid. Sababta oo ah dadka haddaadan saameyn karin ama aadan jihayn karin, hogaamiye ma noqon kartid. Qaybta kalaa soo gelaysaa marka oo ah dadka la hogaamiyo ayaad soo gelaysaa. Marka calaamadahaasi ayaa lagu gartaa qofka maxay ahayd hogaamiyaha ah. Dadka qofka hogaamiyaha ah.
Waxa uu ixtiraamaa nafsadiisa iyo makaanadiisa. Adiga nafsadaada markaad ixtiraamtid, dadka waad ixtiraamaysaa. Nafsadaada haddaadan ixtiraamin, dadka ma ixtiraamaysid. Ixtiraam markaad bixisid, ixtiraam ayaad helaysaa. Ixtiraam darro haddaad bixisid, ixtiraam darro ayaad helaysaa. Makaanadaada inaad ilaashatid waad ku khasban tahay, waxayna ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha ah, sababtoo ah maadaama aad hogaamiye aad tahay, makaanad dadka kale aan lahayn ayaad leedahay, ee makaanadaada waa inaad xafidaa ee ha khasaarin. Laa takhsar makaanatak. Haddii makaanadaada aad khasirtid marka, ama aad khasaartid ama aad beerdaraysid, waxaa dhacaysa markaasi in makaanadaada aad soo ceshatid inay kugu qaadato waqti badan, juhdi badan, tamar badan iyo dadaal badan inay kugu qaadato. Marka horeba waxaa lagaa rabaa marka inaad makaanadaada aad ilaashatid, si juhdiga aad bixinaysid iyo tamarta aad bixinaysid iyo awoodda aad bixinaysid iyo fekerka aad bixinaysid aad wax kale aad kusoo kordhisid ayaa lagaa rabaa. Marka inaad nafsadaada ixtiraamtid kow, markaad nafsadaada ixtiraamtid, marka dadkan waa ixtiraami kartaa marka. Laakiin nafsadaada haddaadan ixtiraamin, dadka ma ixtiraami kartid. Ixtiraam dadka si lagu ixtiraamo. Haddaadan ixtiraam samaynin ama ixtiraam muujinin, cid ku ixtiraamaysaa ma jirto. Marka hogaamiyaha wanaagsani ama tilmaamaha hogaamiyaha lagu garto waxaa ka mid ah ixtiraamka nafsadiisa iyo ixtiraamka makaanadiisa ayaa ka mid ah waxyaabaha, maxay ahayd barteen, qofka hogaamiyaha ah tilmaamihiisa lagu garto. Waxa uu ilaaliyaa qiyamka bulshada. Bulshada qiyam ayay leeyihiin. Qiyamka bulshada waxaad ku khasban tahay inaad mar walba aad ilaalisid, qiyamkaasoo ah waxyaabaha ay bulshadu ay ku naaloonayaan. Waxyaabo haddaad samaysid waxyaabo liddi ku ah qiyamkooda ama waxyaabo taabanaya, maxay ahayd maarata, qiyamkooda, meesha waxaa imaanaysa marka dadka inay kaa niyad jabaan, kalsoonida kaala laabtaan, ku taageerin, saameyn aad ku yeelan weydo, ku ixtiraami waayaan, adigoo dhanna markii dambeeto ay qalqal ku geliyaan. Marka qiyamkooda inaad ilaalisid, caadaadkooda iyo taqaaliidkoodana inaad ilaalisid waa ku qasban tahay. Bulsho waliba waxay leedahay qiyam iyaga u gooni ah, caadaad iyaga u gooni ah, iyo muxuu ahaay maarata taqaaliid iyaga u gooni ah. Marka dadka haddii maxay matalanba maxay to maarata qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa marka inuu aqbalo caadaad kasta dadku ay leeyihiin, caadaadkaasi laakiinse inaysan ka hor imaaneynin waxyaabaha diinta ay ogashahay. Laakiinse caadaadka caadiga oo maxay to maartaan liddi ku ahaynin diinta Islaamka oo ay ummaddu ku naaloonayso, maxay ahayd toy inaad dadka aad ku ixtiraamtid caadaadkooda, taqaaliidkooda inaad ku ixtiraamtid, qiyamkoodana inaad ku ixtiraamtid, isla markaana aad ilaalisid. Waxyaabaha ama tilmaamaha lagu garto hogaamiyaha ayay ka mid tahay. Marka dadka qiyamkooda markaad ilaalisid, marka qiyamkaagay ilaalinayaan. Marka caadaadkooda haddaad ilaalisid, caadaadkaagay ilaalinayaan. Taqaaliidkooda markaad ilaalisid, kuwaagay ilaalinayaan. Marka hore horta adiga waa inaad wax bixisaa si aad wax aad u heshid. Adigoon waxba bixinin waxba ma helaysid, ama way adkaanaysaa adigoon waxba bixinin inaad wax heshid. Goormaad wax helaysaa? Waa markaad bixisid. Dadka qiyamkooda ilaali si qiyamkaaga ay u ilaaliyaan. Dadka caadaadkooda ilaali si caadaadkaaga ay u ilaaliyaan. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa isfaham bulsho, isdhexgal bulsho, isgarabsi bulsho, isgarab istaag bulsho iyo midnimo bulsho ay waxyaabahaasi oo dhan ay keenayaan. Sababta oo ah haddii maanta qofkan adiga caadaadkiisa aada durtid, ixtiraam ma helaysid, qadarin ma helaysid, saameyn ma yeelanaysid. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad saameyn yeelatid. Saameyn see ku yeelanaysaa? Ixtiraam ama ilaali dadka qiyamkooda ama bulshada qiyamkooda ilaali, bulshada caadaadkooda iyo taqaaliidkooda waa inaad ilaalisaa. Lianno maxay ahayd dadka Caadaadka ama cultureka maxay to waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka wada xiriiriya. Tusaale ahaan, bulshadan caadaad iyo dhaqan iyaga u gooni hayay leeyihiin, bulshadaana waxay leeyihiin dhaqan iyo taqaaliid ama caadaad iyaga u gooni ay leeyihiin. Marka dadkan haddii ay ixtiraamaan dadkan dhaqankooda, kuwaana kuwan dhaqankooda ay ixtiraamaan, is-ogolaansha meesha ka imaanaya. Marka haddaan is-ogolaansha jirin, micnaha isdiidid ayaa imaanaysa. Marka calaamadahaasi lagu garto hogaamiyaha waa inuu ilaaliyo qiyamka bulshada, caadaadkooda iyo dhaqankooda intaba. Okay, calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha ayaa waxaa ka mid ah waxa uu awood u leeyahay sida shaqooyinka iyo howlaha loo qaybiyo, weliba si ku salaysan xigmad aada u sareysa. Eeg, mushkiladda ama mushkiladaha inta badan soo laalaabta ayaa waxaa ka mid ah shaqooyinka oo la isku koobo. Shaqooyinku waxay ku macaan yihiin markii la qaybiyo, weliba si ku salaysan xikmad sareysa. Tusaale ahaan, waxaad hogaamiye u tahay, kaba soo qaadba, 10 qofood. 10-kaa qofood mid walba waxaa laga yaabaa inuu shay cayiman uu ku fiican yahay. Muhiimadduna waxay tahay waxa la qabanayo dadka inay horta fahamsan yihiin, dadka aad hogaaminaysid inay fahamsan yihiin waxa adigu waxa la qabanayo, yani hawsha meesha taalla oo la qabanayo oo la doonayo in la xaqiijiyo. Ayaa marka ugu horeysa waxaa habboon in qofka uu qeexo waxaan shaqadaana ay tahay, qaabka loo shaqaynayo inuu qeexo. Marka qofka uu qeexo qaabka loo shaqaynayo iyo waxa laga shaqaynayo, shaqadana uu qaybiyo, meesha waxaa ka imaanaya productive ka imaanaya, wax soo saara ka soo baxaya meesha, guulo la taaban karo ayaa la gaaraya. Laakiin shaqada haddii koox gaar ah markay isku koobto, ama qof gaar ah markuu isku koobo, ama hogaamiyaha qudhiisu hadduu isku koobo shaqada, shaqadaas waxaa laga yaabaa ma shaqadii qaadan lahayd hal bilood inay qaadato 11 bilood ayaa suurtagal ah. Haddana wax tayo leh meesha inaysan imaanin. Kan wax buu ku fiican yahay, kan wax kaluu ku fiican yahay, midkan waxuu ku fiican yahay, kan tayadiis way sareysaa, kan tayadiis meel dhexe waa. Yacni horta dadka inaad kala ogaatid nooca ay yihiin iyo qaabkay isugu jiraan iyo qaabkay u shaqaysanayaan iyo khibradaha ay leeyihiin iyo waayagnimada ay leeyihiin. Markaad ogaatid kabacdi, mid walba shaqada munaasibka ah u kala qaybi. Okay, kaba soo qaadba maxay to shaqadan maxay to way ka awood sareysaa. Marka waxaa laga yaabaa marka dadkaasi waxaa lagaa rabaa inaad awooddooda aad dhistid. Awooddooda dadka marka aad dhistid, shaqada qurux ay noqonaysaa. Tababar sii dadka, jiheey oo maxay to maartay macluumaadka ama shaqada si qoto dheer u fahamsii, u qeex, u kala cayin, see job description, see job division. Waxyaabahaasi oo dhan waxyaabaha hogaamiyaha uu ku naaloodo ayay ka mid tahay. Marka calaamadahan oo aan soo oo ah maxay to qaybinta shaqada ama howlaha la qabanayo qaabka loo qaybiyo, weliba si ku salaysan xikmad aada u sareysa, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha ah. Lianno waxaa u muuqda qofka hogaamiyaha mar walba meesha la tiigsanayo iyo meesha loo socdo. Si meeshaasi loo gaaro marka waa inuu kala jejebiyaa shaqada, mid waliba ama laba kasta ama saddex kasta ama group kasta ama team kasta waxaa laga rabaa inuu ku hogaamiyo meesha loo socdo. Laakiinse tiimka haddaysan ogeynin ama ka warhaynin shaqadu waxa ay tahay, oo aysan ogeynin meesha loo socdo iyo waxa la tiigsanayo iyo hadafyada la degsaday, hadduusan ka warhaynin, waxaa laga yaabaa inuu ku wareero gudashada shaqadiisa. Marka si aysan u dhicin, marka tiimkaasi aad hogaamiyaha aad u tahay saysan ugu wareerin shaqada, u sharax shaqada waxay tahay, u qeex mid mid, kadibna u sheeg qeybta qofkani kaga soo aadan ama tiimkan kaga soo aadan waxyaabihii ay markaasi qaban lahaayeen. Fahamka shaqada waa bar ka mid ah guusha waxyaabaha la tiigsanayo. Waayo qofka hadduusan shaqada fahamsanayn, maalin walba aad soo hor istaagtid saasaa idinka rabaa, haddana oralka iska badaa. Qofka oo hogaamiyaha oral kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa istaraatiijiyad ayuu ku shaqeeyaa iyo action plan uu ku shaqeeyaa. Istaraatiijiyadda markii la dejiyo, action plana ku xigo. Action plan markii ku xigo, maxay tahay marta implementationka markaa imaanaya. Marka saas darteed marka waxaa lagaa rabaa, haddii adigu aad is leedahay hogaamiye ayaa tahay, inaad ku dadaashid inaad qaybisid shaqada. Qaybinta shaqada waa horumarka shaqada. Dadka waa kala caqli, Waa kala khibrad, waa kala aqoon, waa kala waaye aragnimo duwan yihiin. Marka saas darteed marka waxaasi oo dhan, caqligaasi iyo aqoontaasi iyo khibraddaasi iyo waaye aragnimadaasi iyo xirfadahaasi dadku ay leeyihiin inaad ka faa'iidaysatid, ummaddana ay ugu faa'iideeyaan, shaqadana ay uga faa'iideeyaan ayaa loo baahan yahay. Markaasi waxa uu leeyahay awood aada u sareysa oo ah nidaaminta shaqooyinka. Nidaaminta shaqooyinka waa qeyb ka mid, yacni waxa weeyaan maxay to maarta waxay lagama maarmaan u tahay waxyaabaha la tiigsanayo iyo shaqada la qabanayo iyo meesha loo socdo intaba. Saas darteed marka haddii shaqada ay ku nidaamsan tahay, waqtiga uu ku nidaamsan yahay, waxa la qabanayo uu ku nidaamsan yahay, wax walba ay ku nidaamsan yihiin, micnaha waxaad gaaraysaa marka guul markaasi loo baahan yahay in la gaaro. Meel ayaad gaaraysaa, waxyaabaha aad tiigsanaysid waad maxay to maaragtay waad helaysaa. Waxyaabaha adiga aad ku fekeraysid ama hadafyadii adiga aad degsatay waad gaaraysaa. Ha yeeshee haddii meesha fawda ay jirto, marka isku dhex yaacsanaan haddii ay jirto, oo maxay to maaragtay kala qoqobnaan haddii ay jirto, waxaa suuragal ah inay hawshaasi aan loo gudanin sidii markaasi loogu talagalay. Si hawshaasi loo guto sidii loogu talagalay, waa inaad nidaamisaa shaqooyinka la qabanayo, goorta la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo. Qofka hogaamiyaha ah calaamadaha lagu garto ayaa waxaa ka mid ah waa aqoon-yahan. Waxa uuna u dhuundaloolaa, daneeyaa, xiise gaar ah uu u qabaa akhriska iyo cilmiga. Akhriska faa'iido badan ayaa ku jirta oo uu qofka bini aadamka ii sheegay wax badan uu ku fahmi karo. Iqra' tacrif, macrifadaadaa ziyaadaysa, macrifadaadaa kordhaysa. Waxaa imaanaysa in maxay ahayto maaragtay akhrintaasi gudaheeda cilmi badan inaad ku rarsatid, macluumaad badan inaad siyaadsatid, waxyaabo kaa maqnaa inaad heshid, xirfado kaa maqnaa inaad kasbatid, khibrada kaa maqnaa inaad heshid, waayo aragnimo kaa maqneed inaad meesha ka dhex heshid. Inta badanna waxyaabaha la akrinaayo waa wax hore loo soo tijaabiyey, wax hore loo soo arkay, si markaasi loo tiigsado marka meesha loo socdo. Sababta oo ah adiga waxaad u baahan tahay xirfadahaagu inay dhismaan, awooddaada inay dhisanto, hogaamintaada inay dhisanto, macluumaadkaaga inuu bato. Marka waxyaa macluumaadkaaga inuu bato waa tilmaamaha lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah oo isagu doonayo inuu ummadda markaasi uu hogaamiyo. Okay, calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha waxaa ka mid ah waa dabeecad wanaagsan yahay. Waxa uuna leeyahay hal abuur iyo haldoornimo ayuu leeyahay qofka hogaamiyaha. Dabeecad wanaagga hogaamiyaha keliya khaas kuma aha, laakiinse waxaa lagu yaqaanaa qofka hogaamiyaha noqonaya ama noqon kara dabeecad wanaagsan inuu leeyahay. Tusaale ahaan hadda maxay to maaragtay hogaamiyaha ugu wanaagsan ee caalamkan soo maray waxaa weeyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas si lamid ah Ilaahay wuxuu ku yiri marka ama uu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa qofka hogaamiyaha noqonaya ama tilmaamaha lagu garto qofka hogaamiyaha ahi waxa uu leeyahay dabeecad wanaagsan uu leeyahay, hal abuur joogto ah uu leeyahay, mar walba wax buu hindisaa, wax walba mar walba wuxuu abuuraa, saacad walba hal abuur ayuu la yimaadaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay haldoornimo aan caadi ahayn uu leeyahay oo uu dadka kaga horeeyo. Waxa uu ku wanaagsan yahay sida loo soo jiito dadka isaga taabacsan. Dadka mar walba waxay kaaga baahan yihiin quudinay kaaga baahan yihiin. Quudinta waxaan ula jeedaa inaad hadal aad ku quudisid, macluumaad aad ku quudisid, hadba waxa hawshu meesha ay marayso inaad usoo bandhigtid, wax walba aad la wadaagtid, inta badan waxyaabaha muhiimka ah inaad la wadaagtid. Waayo Taas waxay keenaysaa in dadka ku taabacsan ay kugu kalsoonaadaan, aada soo jiidatid, aada ku daneeyaan, aada ku xiiseeyaan. Laakiinse dadka adiga mas-uulka ah ka tahay ama dadka ku taabacsan haddii aad ka aamusnaatid, wax wanaagsan maaha. Aamusnaanta sideedaba mararka qaarkood waxay dhalisaa shaki ayay dhalisaa, waxaana shakigaas uu ku qotomaa marka qaabka hogaamintaada inay tahay mid daciifa. Marka dadka waxay kaa rabaan inay kaa helaan waxa ay kaa filanayaan. Markii azma ay jirto ama mashaakil uu jiro ama crisis uu jiro, waxaa loo baahan yahay crisiskaas hadba meesha wax ay maraayaan inaad la socodsiisid dadka adiga markaasi ku taabacsan, waayo waxay kaa sugayaan ama waxaa suurtagal ah inay kaa walwalsan yihiin ama ay maxay to maarata waxa adiga ku hogaaminaysid inay ka walwalsan yihiin macluumaad yari awgeed. Saas darteed marka si aad u dejisid marka quluubta dadka, xaaladda dadka, dadka ku taabacsan, waxaa lagaa rabaa inaad si wanaagsan aad usoo jiidato, kuna soo jiidato si cilmiyeysan, xikmadaysan, caqliyeysan oo weliba indheer garadnimona ku dheehan tahay. Calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha waxay tahay waxa uu ku naaloodaa geesinimo, runsheegnimo, xikmad iyo garasho. Waa calaamadaha lagu garto qofka hogaamiyaha ama tilmaamaha hogaamiyaha ayay ka mid yihiin. Marka geesi muxuu u yahay? Mar allaale markii dhib uu jiro isagaa ugu horeeya, haddii nabadii ay jirtana isagaa ugu dambeeya. Nabadii markay jirto dadka ayuu ku hogaamiyaa waddada saxda ah iyo meesha la tiigsanayo. Haddii khatari ay timaado isagaa ugu horeeya dadka si markaasi khatartaas meesha uu uga bixiyo. Sidoo kale qofka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa runsheegida lagu yaqaanaa. Runta ayuu ka wax markay jiraan runta ayuu sheegaa, been ma sheego, ma khiyaano ma la yimaado, dhagar ma la yimaado. Markuu hadlaayo idaa xadath sadaq. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah. Sidoo kale xikmad iyo garasho ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kale xikmad iyo garasho ayaa lagu yaqaanaa qofka hogaamiyaha ah. Waxa uu leeyahay dulqaad iyo ukaadin, deg degna waa ka fogaadaa. Ma lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah inuu degdego, dulqaad ayuu leeyahay, yacni wuu ukaadiyaa. Alanaat min Allah waalcajala min ashaytaan. Marka degdega mar walba qoomamo ayaa ka dambeysa. Marka degdega iyo fudeydka qofka hogaamiyaha uma wanaagsana. Qofka hogaamiyaha salfudeyd uma wanaagsana. Waa inuu dulqaad iyo taxamul iyo dhabar adeeg inuu la yimaado ayaa muhiima, sababtoo ah waa hogaamiye. Haddaba waxaan gelaynaa noocyada hogaamiyeyaasha. Markaasi hogaamiyeyaashu waxaa loo qaybiyaa saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Saddexdaas nooc way kala duwan yihiin, waxayna kala yihiin kala heer ayay kala duwan yihiin. Marka saddexdaa nooc, marka nooca ugu wanaagsan iyo nooca ugu liita intaba waan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, kow waa hogaamiye dimuqraadi ah. Waa hogaamiye dadka kula dhaqma tala wadaag ayuu umuurta markaasi taalo meesha tala wadaag ayuu geliyaa, dadka ra'yigoodu dhegeystaa. Marka waayadan waxaa soo baxay marka go-aanaa lasoo gaarayaa, qol mugdiha lagu soo gaarayaa ama meel fadhiya lagu soo gaarayaa, dad cayiman oo koobanaa soo gaarayaan ama qofaa soo gaaraya. Go-aankaasi marka uu soo qaato dadka uu hogaamiyo ula imaanaya ama dadka wax la hogaamiye ayuu ula imaanayaa, wuu ku socodsiinayaa, ama isagoo go-aan soo gaaray ayuu talagelinayaa. Marka talagelintu waa go-aanka intaan la gaarin waaye la qaada la soo qaatay. Laakiinse haddii adiga go-aanka aada gaartid waa fulin, laakiinse adigoo go-aan gaaray haddana talaan gelina aad tidhahd, go-aankaagana meel uu ku yaalo, taas waxay noqonaysaa marka dadka inaad been u sheegaysid ama aada lagoynaysid. Marka wa amruhum shuuraa baynahum. Qofka marku wax uu hogaaminayo, haddii arrini ay jirto ama qadiyad ay jirto, waxaa lagaa rabaa marka purposeka markaasi uu jiro dadka inaad la wadaagtid oo soo bandhigtid oo dadka ra'yigooda aada dhegaysatid. Markii ra'yigooda aad dhegaysatid, marka ra'yiga ugu munaasibsan, ugu saliimsan, haddii kaaga uu yahay, haddii kooda uu yahayba, waayo dadka waa kala caqli, waana kala feker, waana kala xigmad, waana kala gedisan yihiin, waana kala heer garashadooda. Marka saas darteed marka ayaa loo dalbanayaa marka in qofka in maxay to maarata tala wadaag in la geliyo waxa markaasi la hogaaminayo iyo go-aanka la qaadanayo intaba. Labo, hogaamiye iska wata magaca hogaamiye. Waa hogaamiye laakiinse magaca hogaamiyuu iska wataa, xigmaddii way ka maqan tahay, tilmaamihii waa ka maqan yihiin, wax walba waa ka maqan yihiin, waa uun iska hogaamiye waaye. Iyo hogaamiye dadka lagu salliday.
Macnaha hogaamiye dictator ah waa saddexdaas weeyaan: waa hogaamiye dimuqraadi ah, hogaami iyo hogaamiye iska wata magaca hogaamiye iyo magac iyo muxuu ahay maaragtay hogaamiye ummadda lagu salliday. Waa hogaamiye dictator ah, yacni keligii taliyaa, dadkiyaa lagu salliday, dulmi uu geystaa, baaba uu geystaa, wax walba uu geystaa oo maxay tahay caqliga bini aadamka diidaya. Marka daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, qeybtan saddexaad ee tilmaamaha hogaamiyaha halkaasi ayaynu joogaysaa. Waxaad u diyaargarowdaan xalaqad cusub iyo mowduuc cusub oo ah barnaamijka Aadane Kaab. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.